Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa garteen, howlo badan baad wadeen, laakiin mid baan rabaa inaan wax ka idhaahdo ee ku saabsan Azerbaijan. Xoogaa aan dhegeystay oo yidhi Caliyef uu hadlay, inaad online ku aragta laga yaabaa. Arrintii meesha la yidhaahdo Abu Dhabi ay samaysay iyo map ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo lagu soo bandhigay markii ay ku guulaysteen sida la sheegayey, dadka qaarna leeyihiin waaba la siiyey kursigii African Security Councilka ee Soomaaliya apply garaysay.
Oo Foosiye Xaaji Aadan laga baloogay.
Marka adigu waxaa dhacday Azerbaijan madaxweynahooda clip baa laga yaabaa inaad ku aragtay meeshan bahalkan TikToka. Way wada joogeen wafdiga Soomaaliya, way joogeen. Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay arrimaha, wuxuu booqday ciidamada meel ay tababar ku samaynayaan, iyo wuxuu yidhi warshadaha iyaga hubkana way arkayaan. Wuxuu yidhi wafdi baa jiray buu yidhi dhowr wiig ka hor aanu u diray buu yidhi Soomaaliya tegey oo intaan booqashadan u dhicin. Marka wuxuu ku sheegay waxa la state visit, working visit mid buu ku sheegay, labadaa mid oo ah mar state visit madaxweynaha waa hab loo marti qaado, midna waxa weeye marka uu shaqo u tago. Marka labadaa mid ahayd ma xusan. Marka wuxuu yidhi markuu meesha yimid guddiga wafdiga annagaabaa xagga tegey, inaga kuweyn waxba inooma sheegin. Kabacdina wuxuu ka hadlay in wafdi kale tegi doonaan Azerbaijaniyiin ah Soomaaliya oo ay wuxuu yidhi sidan erayadan isticmaalay, wuxuu yidhi wax goals macnaha aan ku shaqayn karo, wax aanu macnaha dan noogu jirto oo aanu maalgelino. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay bui Soomaalidu beero inay leeyihiin, waa xiiseynana waxyaabahaas, laakiin waa inaanu wafdi diro buu yidhi oo soo qiimayno calaa kulli xaal xaaladda meesha. Marka waddanka xaaladiisa haddaad og tahayna, dan hadda meel Azerbaijan la geynayo oo ay beero ka samaynayso oo ammaan anigu garan maayo haddeen dee xeebta Jaziira ku samaynayan beero ma aqaan. Markaa ugu dhow iyo Afgooye oo de xaaladooda waad og tahay. Horta taa intaasaan ka dadka la sheegarayn karo aan, laakiin dowladda Soomaalida waxba inugama sheegin. Bulshada hubna wuu tegey, ada sheekadan koofiyadda inuu booqdayna waa maqlay, adaan kaa maqlay. Marka waxaa haddana soo baxay arrintii in isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah Abu Dhabi ay martiqaaday nin maamul goboleed madax ka ah, sidaad sheegteenna uu macnaha loo diiday, uu ajaanib u dacwooday, waa macluumaadka aynu hayno. Laakiin uusan waxa la yidhahda formal protest oo diblomaasiyada, macnaha wadamada waddan markaa waxaa lagu sameeyo safaaradda inay xidhaan, inay UN Security Councilka General Assemblyga macnaha ay geeyaan dacwad, Arab League meelahaas ay ku wada jiro, in waddanka meel la saaro, in lagu eedeeyo inuu territorial integrity macnaha midnimada waddanka sovereignty meel kaga dhacay, in ICJ laysla aado, macnaha waxyaabo badan baa jiray.
Ma samayn karo intaasi, Cabdiyow Xasan ma samayn karo.
Laakiin waa laga Waxaan ka wadaa inuu ka aamusay baan ka wadaa.
Sirdoonkuu la hadlay waxaa lagu yidhi adoo futadaada faydan iyo qoyskaada shakhsiyan u hayna.
Marka macnaha waa procedureka bini aadmiga caadiga kale. Waddan adduunkan maanta korkiisa saaran hadduu rabo wadamada ugu yaryar sida Maldives iyo ha noqdo ee jasiiradda yar 200,000 ee halka India ku taalla, waddan adduunka aqbali lahaa waxa lagu sameeyey Soomaalida adduunka ma jira maanta. Laakiin ayaan daro waynu aqbalay ceebtaas oo korka lagu sito oo da'aysa. Waa shalay kursigii markuu Amxaar qaatay, sida la sheegay 38 cod buu helay baa la yidhi. Maab baa lagu soo dhejiyey meeshii wadamada Afrikaanka isugu yimaadeen, inaa aragtaan u malaynayaa. Calamada Afrika oo dhan waa ku sawireen, waddan walba calankiisa ku dheganaa, laakiin Soomaaliya waxaa gashanaa oo ku jiray calanka Etoobiya totally dhammaanteed, waqooyi ilaa koonfur. Arrintaa marka micnay leedahay, haa, laba micnoyaal bay leedahay. Kow, mar micnaha ay leedahay waxa weeye ninkii la odhan jiray Trump yaamaha dhood imaanaya meeshan, waa kii mar lahaa Greenland baan qabsanayaa, Gaza dad ka rarayaa, halkan aan ka dhacayaa, muxuu ahaaye waxyaabo kale aan samaynaya. Marka Amxaarku wuxuu u fahmay macnaha symbolka calaamadan uu samaynayo, wuxuu isleeyahay macnaha Adiguna macnaha awooddaadaad wax ku samayn kartaa maadaama ninkaasu saa leeyahay. Marka message noocaasuu diray, fariin noocaasa, macnaha bariga wax iga xigaa ma jiraan, macnaha anaa qaatay, annagaa le camal, fariintaasuu diray. Marka taa waxay sii xumaanaysaa iyadoo arrintii Abu Dhabi taagan tahay. Haddana waxaa sidaad sheegaysaan aan horan u maqlay, adaan kaa maqlaan u malaynaya, inuu Addis Ababa joogo ama u socdaba, iyadoo maabkaas uu taagan yahay oo arrintaas sidaa tahay. Marka markaa isku dardarto ee waxaan aad eegto ee aad kor ka eegto, hoos ilaa Ankara aad fiiriso, ilaa wixii lalahaa waa lala dagaalamay aad eegto, waxaa kuu soo baxaya madaxweynaha wadama ajaaniba ayuu u shaqeeyaa. Qofka Soomaaliga ee aaminsan inuu Soomaaliya u shaqeeyo, khiyaali baad ku nooshahay. Madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyaa, waayo qofku markuu waddanka mas'uul ka yahay, uu danihiisa rabo, uu difaaca ugu horreeya yahay, wuxuu ku difaacaa hab diblomaasi, wuxuu ku difaacaa sharci, wuxuu ku difaacaa hadal. Marka waxa wasaaraddiisa arrimaha dibadda, ra'iisul wasaarihiisii, isagii, waxa weeye xafiis hadlay ma jiro, dhammaan waa laga aamusan waxa dhacay. Marka waxa weeye aamusnaantu waa raalli ahaansho, raalli baa waxa laga yahay. Marka waxaa xaqiiqa Xasan waxa uu samaynayo ma aha wax aan mistake ah, waa ku talagal, waana dembi, macnaha waa dembi laga galay qaranka iyo ummadda Soomaaliya, waana treason, macnaha waa waxa weeye waa khaa'imul waddanka ugu weyn ee maanta nool. Haddii bini aadmi khaa'imul waddana maanta adduunka korkiisa saaran yahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka Soomaalida ayay u malaynin inay waxaan mistake yihiin. Macnaha ilaa maanta Addis Ababa shalay buu ka soo noqday, waynu ogeyn, 3 wiil ka hor buu ka soo noqday. 10 maalmood buu baryayay oo wuxuu lahaan ku imaado xabashigu yaabana, shaqan haystaaniyo Tigree baan la dagaalamaya, howlahan mashhuur ku ah. 10 maalmood buu baryayay lahaan ku imaado ninka xabashiga ah. Ninkii xabashiga ahaa ee baddeena kusoo duulay, ee macnaha dhibaatadaas oo dhan geystay, ee meesha inagaga dhacay, ee aflagaadada inagu samaynayey, macnaha handadaad iyo cagajugleyn baa ninka wax laga qaaday. Marka meesha waxa yaala waxa weeye, waxaan kaloo dhegeystay hadal uu jeediyey ninka Dubai World haysta, DP World, nimankan haysta Port World Dubai. Inaa aragtay baa laga yaabaa clipkaas oo online isna ahaa. Wuxuu leeyahay ninkan annagaa marti qaadnay buu yidhi, annagaa si degdeg u marti qaadnay, wuuna noo yimid. Waxaan ku niri buu yidhi, imow meesha, madaxweyne cusub baa tahay, adduunka qadiyadaada u sheego, halkan ka hadal. Wuxuu kaloo sheegay inay doonayaan at least in ugu yaraan inay shan dekedood dhisaan. Marka shanta dekedood waa halkee? Maxayse ujeedadu tahay? Haddii aan dib u raacno meesha Berbera xaaladeeda hadda, Berbera sharciga lagu iibsaday, sharciga lagu haysto waa sharci Abu Dhabi ay qoratay intay meel fadhiisatay. Wax Soomaaliya iyo wax international law oo ku qoran ma jiro, iyagaa qortay, iyagaa leh. Waa kii difaaca Xasan la saxeedoon oo kale, iyagaa wada soo wada qortay, waa loo seexay. Marka muxuu yahay micnihiisu? Waa occupation. Wuxuu la mid yahay ixtilaalka lagu hayo Gaza camal, oo hadda aan qori wadan, laakiin sharci ku salaysan, contract, heshiis la saxeexay. Maanta waa ixtilaal caadiya, macnaha waa dhul la qabsaday, afar meelood oo kalena inuu qabsado rabaa. Marka ajendahan Amxaarku wada ee baddan uu la orda, maabkan meesha ka saarayo iyo baddan iyo Abu Dhabidan halkan ninkan kaxaysanaysa halkan geysanaysa iyo waxaana dhan waa isleeyihiin. Marka qayb ka mida weeye ajendaha meesha ka socda. Marti kama u ahaa. Aragtida ugu badanna waxaan aaminsanahay inuu isagu leeyahay, weliba marka wax laga weydiiyo uu wax walba raalli ku yahay. Aniga intaasaan aragtideeda kusoo koray marka aan informationkan aan arkay waa soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wareega inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkanaga. Ma arkayse walaalo kale ayaa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweyn doonaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Miya qola gaara loogu waqlalay? Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya. Miya qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun